Ballan waaye tayare edada u yahay Ikraan aad taabatay. Haddaad caafimaad sanadkaa maanta uu kuugu dambeeyo wadar.
Dilaacdee kii adig ku qabay, he, kii adig ku qabay baholnimadaada intuu ka cararay.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkaygu soo gaadhay, channelka subscribe iyo like-ta noo saar, aad baad u baahsantihiin. Baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaalo fara badan oo weliba ay soo dhigayeen dagaal live live ah. Haddaba aaladii TikTok oo noqotay Soomaalidu horta marka lagu leeyahay waa isku cadow, waa mar kale oo kale. Dad badan oo baraha bulshada ku jira ayaa aada iga yaabiyey labada haddaba qof ee baraha bulshada aadka saacadihii ugu dambeysay haystay, Rasmi Rays iyo Raxmo Yar. Labadan qof waa laba qof oo baraha bulshada ku jooga oo labadooduba ah laba ganacsade oo jooga dal shisheeye. Ma joogaan Soomaaliya, waxay joogaan dal shisheeye. Waxyaabaha ay isku haystaan ilaa iminka la garan maayo sababta. Haddaba mid walba midda kale ay uga dartay ee aadka iga yaabisay ayaa baraha bulshada noqotay, ilaa iminkana ay dadku aadka ula yaabayihiin sababta intay mid walba live soo gasho ay gabadha kala wacayso oo weliba ay sharafteeda ay meel uga dhacayso. Bal muuqaalkan waxaad ila daawataa Rasmi Rays ay aflagaadeynayso. Muuqaalkan ila daawo.
Ballan waaye tayare edada u yahay Ikraan aad taabatay. Haddaad caafimaad sanadkaa maanta uu kuugu dambeeyo wadar. Nin maalin kasta lagu arkaadana ma aqalkiisa joogaya. Cuuda bil waa kuu soo socdaa. Green maskina anaa ku nacsiinaya astalada aabbaha iyo lugaha jikinkaa leedahay wase. In yar uun isug, in yar waxba ani naagaha ii wacay keligaa. Haddaa rabta lambarkayga waa haysta, may soo wacdi. Naa sharmuuto yahay na ani nambarkayga waa haystaaye, maxaad ka doontay dukaankayga? Haddaaba nambarkayga iska indhatiraysa, ugu yaraan nambarka dukaanka markaad tagtay uu ku qoray may soo wacdida. Caawa waan ku rabaa, gaar usoo bax maytiraad. Isku kaadido, isku kaadido, isku kaadido. Na waxaa lagaaga tagay asalada aabbaha wase. Ninkaa maalin walba dharkiyo qoyan soo kacayo, gogol uraysa ayaa kasoo garab kici kara. Ballan waaye tayare edada u yahay Ikraan aad taabatay. Haddaad caafimaad sanadkaa maanta uu kuugu dambeeyo wadarki sanadkan maanta caafimaad kanaa kuugu dambeeyo. Qof dambe oo la dagaashina Raxmo Xasan baad ku nici. Sharmuutaya isku kaadida ee da'daa ay leegtahay carruurta dhashay bay isku kaadinaya, iyadu kaadinayso. Sharmuuta yahay sharmuutada. Caawa hal mar aan kusoo gaaro dukaanka, hal mar aan kugu imaado. Sharjamaal buuq baa gelisay. Sharjamaal intaa la soo wacaa layga yidhi, aabbo askar baan keenaya, car imo. Waa ninkii meesha lahaa, moogtiin, waa ninkii meesha lahaa saa iga yidhi. Sharjamaal buuq bay gelisay se dadna way wacatay. Waa la ii sheegay inay naaga wacatay. Naag naag baa sheegaysaaye soo kaxaysaan ku yidhi. Qowmiyaddan soo kaxayso, qowmiyadda Raxmo Xasan kaama qabanayaan, Raxmo Xasan kaama qabanayaan. Waa halkaa marti.
Muuqaalka Rasmi Rays ee aflagaadeynayso Raxmo Yar, ee ay waxyaabo badan ka sheegayso, ee ay doonayso inay bahdisho, ee ay weliba waxyaabo aan hadda aan halkan lagu soo koobi karin ay ka wada sheegayaan. War dadka Soomaalida waa dadka keliya ta isku naxa, laakiin iminkadan markay tahay dagaalba haddii la galo, Soomaalida yaa horaa loo yidhi Soomaalidu iyo cadowgooda koowaad waayo waa iyaga. Qofkooda meel gaadha way la soo hadhayaan. Iminka labada qofe haddii mid uu iminka waantoobi lahaa ama uu caqli yeelan lahaa ama uu maskaxdiisa maamuli lahaa, uu ka aamusi lahaa ta kale, inay ta kale isweydiin lahayn sababta gabadhan kaaga aamustay waa maxay. Laakiin haddii midba midda kale ay soo jawaabto sida iminka ay Rasmi Rays oo kale u soo jawaabtay, wax faa'iida oo uu yeelanayaa ma jirto. Dadkana Soomaalidu waxa ay mar walba ku ammaan helaan waa afgaabni. Saddex haddaad dadka ka yeelatid, dadku marnaba afaarahaaga soo geli maayaan. Kow, haddaad afgaabanta, cidi afaarahaaga soo geli mayso. Laba, haddii aanad iyaga waxba weydiisan, afaarahaaga soo geli maayaan, oo macnihii waxba inay wax ku weydiiyaan xataa iska daa. Haddaad iyaga wax weydiisatid waa ta ugu darantay. Haddaad iyaga aflagaadeysid oo weliba iyaga wax ka sheegtana waa ta ka sii daranba. Haddaad naftaada adigu aad ku kalsoonaan weydo, dadka daba orado sida dadkan isku daba ordayaan oo kalena, weligaa laa sharaftaada meel ku dhacaysa. Bal horta waxaa lala daawatay taana waxaasoo dhan idiga horgelin Raxma oo iyaduna si live u caayaysa Rasmi Rays. Ila daawo.
Dilaacdee kii adig ku qabay, he, kii adig ku qabay baholnimadaada intuu ka cararay buu kii intuu aaday naagaha ku niikinaya. Fiidiyoyadii baa la hayaa asoo naaga ku niikinayo. Anigu wiilkaas walaalkay eh afaarihiisa ma galayo, ma fahante? Qaxba yahay qaxbada laga kala hayn. Haddaana ku xasuusinayn asaadaadii iyo halkaad ka timid, Rasmi lima dhaho garacad kamaada keenin inaad Rasmi afaareeda soo geshid, ma fahante? Waa adiga, qof kale maahan. Asalada iyo aabbahaagii maxaan dhahaaye, midgaan yahay midgaanta laga kala hayn. Midgaan waaba qabiil caadi ahee.
Waxay wicilka wicilnimada lagu ogaadeen xagga ka noqotanaayaa waan ku naqaanaaye. Na ani taasoo wiciisanahay oo adkaanta laga kala ahayne loo aruuriyo kirada mataan kugu celinayaa. Garacad yahay garacadda laga kala aheene sinada kula jirta macala Suhayb nama naanatii baan ahay dee anayse naagta magaalada aa kow soo marto kugu soo dhaweysa ahay oo waxaa tahay iyo waxaa gudda garanayso yaa qaxbo hee naa magaalada ka fariso. Wecel yahay wicisha laga kaheeno abtirsan karin oo garacadda ah abtirba ma qabtid. Maxaa ku abtirsataa? Ha ma abtirsan kartid wasaaradda adiga iyo
Waad ila soo daawatay muuqaalka Rasmi Rays ay Farxiya ee ay weliba waxyaaba war waxaan allaali waxaan ku tilmaamay xataa waan gara waaye. Laba dumar inay haystaan oo weliba mobil ay iska soo wacaan, iscaayaan, is aflagaadeeyaan waa caadi, sababtoo iyaga is haystaan. Laakiin dadka usoo gudbiyaan inay is haystaan oo dadka ay kala qaqabtaan oo dadka ay waxaan oo dhaqana. Iminka qofka caanka ah markuu waxyaabo khaldan sameeyo, qof kaloo taageerayna waxaasuu sameynaya qofkaa khaldan sameeyey. Sababtaa dadka Soomaalida waa dadka keliya ta koobiga ku dheereeya. Waxaa jiray dad badan oo dagaal noocaas oo kalaa ku dhacay oo weliba saleefa isku leynaya. Markaa horta waxyaabahan labada qof kula talinaya wax weeyaan inay mar walba ka waantoobaan dagaalka iyo buuqa iyo qalalaasaha naftooda ay mar walba ku ciqaabayaan. Dad baad tiidiin, faamiliyaad ka soo jeedaan, ubad baad yeelan doontaan, ubad baad leedihiin. Mar walba noqda kuwa naftiina iyo nafta mas-uuliyadda ay idiga saarantay ee dadka kale aanad dhibin. Iminka labada dumar xataa haddii laysku keeno oo laisoo ag fadhiisiyo, waxyaabaha ay haddada isku leynayaan ilaa iminka garan maysid, ilaa iminka garan maysa dadka isku soo ag fadhiisiyo. Oo waxyaabaha markaad baraha bulshada ku jirto kaa yaabinaya, oo weliba dad badan oo dhaqan xumo noocan baraha bulshada ku wada ayaa jira. Markaa horta labada qof ha la heshiisiyaan lay dad qof kastoo u dhow ama qof kastoo heshiisin karaya ha heshiisiiyo. Taasaa kaga imanaya oon leeyahay heshiiya oo noqda dad walaalaa. Cid alaaliyo cid idinka idin dhex geli karto idinkoo heshiiye mooyaane cid kale ma jirto. Sababtaa kuu sheegaya waayo idinku haddaanad idinku heshiin, cid idima imanayso, idima heshiinayso. Macnihii cadowga isku tihidiin wax allaaliya waxaad isku haystaa xataa cidi garan mayso, midba midka kalu cadow ku yihi. Waran idinku walaalaad tiidiin, dad wada dhashay baad tiidiin, diintaa idiga dhexaysa, dhaqankaa idiga dhexeeya, afkaa idiga dhexeeya, heshiis noqda. Waxaan leeyahay qof kastoo Soomaaliya ama qof kastoo muuqaalkayga arki doona, mar walba noqo qof afgaaban oo dantiisa yaqaana. Ha noqon dadna dadka dhiba oo dadka sagaashankaba isaflagaadeeya. Taasaa kaga imanaya muuqaalkaygaas oon weliba leeyahay Ilaahay ha u sakhiro, ha heshiisiiyo. Ilaahay baa heshiisin kara, cid kalema heshiisin karaysa. Taasaa kaga imanaya. Haddii muuqaalkaasi adiga kusoo gaadhay, channelka subscribe-ta iyo like-taba noo saara. Aad baad u mahadsantihiin.